Tagtay booliska 2015-kii bishii Sebtembar. Markaa waxay dacweysay hooyahayd. Markaa waxay tii dhinanteeda farxumeyn baa lagu sameeyey. Markii booliska arrintii baadheen, waxay soo ogaadeen meesha inay jirto silsilad dheer oo Norway ilaa dibadda isku xidhan. Waa nimanka bayc mushtara. Waxaasi waxaa inta badan lasoo bandhigay oo la sheegay in cajalada laisku gudbinayo, in sawiro laisku gudbinayo, in sidaan sheegnay carruur dhalan doonta magarasa lasii order garaysanayo, lasii ballansanayo. Marka waxaad arkaysaa carruurtaada in lagu soo maqan yahay oo dad ku maqan yihiin oo shaqo ka dhigteen, ama lacag ka sameeyaan, ama faraxumeynta u geystaan, ama dhibaataa u geystaan. Waxaaso dhan maadaamaad ogtahay carruurtaada in lagu soo maqan yahay oo dadkii booliiska lagu yaamin carruurta ay kusoo maqan yihiin, oo afukaatayaashii, sharciyaqaankii, looyaradii, macallimiintii, cid kastaa ku maqanta carruurtaadii, maada waxaa la rabaa maadaamaad adigu mas-uuliyadda haysid inaad adigu indhaha furtid ood ilaalisa ilmahaaga, oo mas-uuliyaddaa ku saaran halkeeda aad u gudato oo si fiican u ilaaliso, oonad ilmaha ku magaranaysaa baanhaagu u dhigtaa ama meel baytaa ka dhigaadha wax loo yaqaano oo faraha ka qaadin. Ilaali, hubi, la soco ilmahaaga, jeegare, la soco in dhibaato loo geysteen kale. Wax kaloo maadoo muhiima, ilmaha in la waraysto, la weydiiyo markuu isku yimaado: maxaa dhacay maanta? Maxaad soo qabatay? Maxaa kugu dhacay? Barxaaladda ka waran? Oo la waraysto. Waxaa laga yaabaa haddii ilmaha aad waraysato inuu marka haddii wax lagu sameeyo kale ama waxa og loola yimaado inuu kuu sheego, kadibna markaad ka hortagtid. Laakiin haddii ilmihii soo hoyday, aad cunto u siiso oonad warba ka haynin ama aad ka mashquushay, dee haddaad ilmi aad ka mashquusho, cid kale ku mashquulayso, kuwaasa markaa ka faaidaysanaya. Maada markaan wax isle waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in laga wada qayb qaato oo la dhowro carruurta, oo mar walba heeliyaho laisku garab taago oo la wada ilaaliyo carruurta.
Waa runta. Dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 107.7 Radio Maqal. Waxaad si toosa iyadoo nagala socotaan Ustreamka bartaan ku leenahay oo ah interfm.no. Haddii marmarka qaar oo halkan kaa go'o istiraahdo Facebooka, waxaad geli kartaa Maqal Radio, taasood ka gelayso interfm.no. Markaad fartaada keli ku siiso ayaad si toosa halkaa ugula socon kartaa dhegaysi iyo daawasho iyaduba. Barnaamijka iyo mawduuca aan ka hadlayno caawa ayaa waxay tahay dhibaatooyin badan oo caruurta laga helay, faraxumeyn lagu sameeyey waddanka Norway. Wiilkaaga Jimaalo, markaad eegto markaa Soomaalida, waanu ognoo waa la kala tegsan yahay oo tafaraaruq badan baa ka jira. Halkan keliya maaha, wuxuu tafaraaruq ku jiraa waddanka Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Scandinavianka iyo meel walba Soomaali ku nooshahay ayuu tafaraaruq ku jiraa. Bal tala intee la eg baad siin lahayd tafaraaruqaa is leedahay? Ha kala ha iyagu bal ha ka fikiraan danahooda guud, ha ka fikiraan baad is leedahay. Tala intee la eg, Jamaalo, maadaama weliba aad macallin tahay? Jamaal waa macallin lana socda carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada.
Mahad, waa saa sheegtay, waxa weeyeen waa dhibaato jirta. Kala tafaraaruqaasi waa mid beriyo dambeeyba iska jiray, laakiin anu waxaa isleeyahay tafaraaruqaasi waa jiraya waana jiri doonaa. Laakiin maxaa ka mas-uulka tafaraaruqaasi isagoo jira? Qofka aabbaha iyo hooyada waxa laga rabaa ubadkooda inay ilaashadaan, waayo tafaraaruqaasi ma saameynayo ubadka iyo reerka. Waxa weye ubadkan iyo reerkan iyo carruurtan aabbihi hooyada ka mas-uula. Sharciga Norwayna wuxuu leeyahay hooye iyo aabbaha ilmaha ka mas-uula. Mas-uuliyadda inaad gudatood qaadato ayaa loo baayay. Markaa taa ma garanaysaa, Soomaali baa kala daadsan iyo Soomaaliya dhibaata ka jirtaa, xal ma noqonayso, cudurdaarra u keeni mayso, cudurdaar ma noqonayso. Ee waxa weeye ilmahaaga inaad adu dhibaatada ka ilaashatid, wixii soo warar adigu aad difaacatid. Waayo markaad ilmahaaga daryeeshid ee ilmahaaga ilaashatid ayaad tu Soomaaliyeed u gudbi kartaa, wax kale aad sii qaban kartaa. Qof tiisiba waxa qofka tiisa daryeela tu kala ku daro, ma garanaysaa? Marka qof tiisiba dayacay, Soomaali iyo warkeedu waxba ka qaban maayo. Marka waxaa la rabaa bal marka hore horta gurigaaga carruurtaada ka soo baxa. Markaad gurigaaga hagaajisid ee intaa kasoo baxdid, waxa ma hadduu qof kasta intaa sameeyo, Soomaalidu maada wada fiicnaanaysaa. Marka laakiin aynu ku mashquulo, magaraysa, Soomaaliya isku timaado, urur ha la sameeyo, tafaraaruqa laga baxo, kaasi u malayn maynu baryahan dhow yahay. Waqtigana waa soconayaa, carruurteedina waa sii koraysaa, waa weynaanaysaa. Marka intaan taa la gaadhinba, bal adu inta yar Ilahay mas-uul kaaga dhigay eed hooyada u tahay ama aabba u tahay, ka soo bax, intaa ilaali. Haddaa intaa ilaalisid ku filaatid, wax badan oo kaloo laga rabaa ma jirta. Maado intaasaa nagu filan baan jeclahay.
Haddii aad Oslo degan tahay, waxaad kala soo hadashaa teleefonka 22364080. Haddii aad dibadda ka soo hadlaysana waa 004722364080. Jamaalow, macallin baad tahay, ardayduna dhalinyaraduna way wada hadlaan, iyaguna way sheekaystaan. Bal Soomaalidu, dhalinyarada Soomaalida ma dhex galaan dhalinyarada kale? Isweydaarsi intee, dialogue, wada hadal intee leeg bay iyaguba naftigooda leeyihiin?
Mahadow, kale anugu inta yaran ka ogay waxa weeye carruurta aynu ku dhalay waddankan ama ku koray ama iyagoo yarar yimid aad aad bay nooga duwan yihiin.
Waan gartay.
Innagu xeradaa ku jira kuma jiraan. Iyagu carruurtaasi waxaan arkay in carruurta kale wax la dhigtay, iskuulka ay kala qayb qaataan, wax kasta ay la ciyaaraan, ay saaxiibo leeyihiin. Haddaad maanta suuqa u baxdid, waxaad arkaysaa carruur Soomaaliyeed oo ciyaal Norwegian la socda, ciyaal Caraba la socda, ciyaal Bakistan la socda, laakiin oday sida anigoo kale iyo Mahadoo kale ah oday Bakistaaniya la socda la arki maayo, ama oday Norwegian la socda. Marka waxa weeye waa xerada inagu aan ku jirno kuma jiraan. Isaan isla anigu way ka baxsan yihiin ummadda, way dhex galeen, waxbay la qabsadaan, waxbay la bartaan. Yacni la qabsigu ma amgaraysa inta xumaantu in la raaco maaha, laakiin wanaagay kala qayb qaataan, way la shaqaystaan, waxbay la bartaan, kubaday la ciyaaraan, tartan bay kula jiraan, noloshay la qaybsadaan. Marka waa mid aan lagaga duwan yahay waalidiinta.
Iga sugaya.
Waa waalidiinta waxaa arkaysaa in inta badan ayagu go'doon ku yihiin meel gooniya, ama dadka Soomaalida iyagu ay israadsadaan, ama iyaguba magaranaysaa inta markaa uu isagu isleeyahay waa isku kin baxaysaa, ama asxaabta uu raadsado. Laakiin carruurteennu, maada haddaan ka jawaabo su-aashaadii, way ka duwan yihiin taasi, oo waxa weeye carruurteennu waddankan walaalkooda iyo saaxiibkooda iyo asxaabtooda waxa weye ka isku kala dhigta, kala shaqeeya, kubadda la ciyaara, kaasayga u ehel u ah, kaasaa u Soomaaliya, kaasuu cid walba ka jecelya, markaasuu ka kalsoon yahay. Marka waxa weeye inaynu haddaan ku noqono topigeennii ahaa, inaynu waalid ahaan carruurteenna dayaca ka dhowrno sidii lasoo sheegay. Dadka maado inta badan waxaad arkaysaa in cid kala la saara eedda jahliyada iyo community ha la sameeyo iyo ha laisku yimaado iyo waxa la qabsado. Taasi waxaan maleynayaa inayna meesha oolin. Waxa weeye mas-uuliyaddan adigaa iskale, communityna kaama difaaci karo, cid kale wax kuma qaban karto. Marka way adigaa laga rabaa, aabbo iyo hooyo midkaa tahayba, in mas-uuliyadda qaadato ood carruurtaada ilaashato ood cadowgaa dhacaya la sheegayo aad ka ilaaliso. Waayo maanta waxa socdaa waa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka lagu leeyahay waxaa la qabtay niman booliisa, marka lagu leeyahay waxaa la qabtay niman looyara, macallimiin, nooc kasta leh, shaqaale dowladeed ayaa arrintaa qayb ku ah oo dalbanaya carruurta, doonaya makaraysa carruurta faraxumeeyaan. Marka meelaad ku maraysaa ma jirto.